Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro madaxweynihii Somaliland ee la doortay daraato la caleemo saaray. Waxaan leenahay madaxweyne hambalyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inaa ummadda u adeegi doontid, horumar iyo barwaaqana waan ku rajaynaynaa, insha Allah. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo wareysigii gaabnaa ee aan insha Allah maanta ugu talagalnay inaan la wadaagno bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Daladan waa runtii dalad aan dowli ahayn. Waxaa la yidhahdaa dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Somali Non State Actors, Somali South West Non State Actors aa la yidhahdaa, SOSWENSA marka loo soo gaabiyo. Runtii waxaan jirnaa maanta dhowr iyo 70 cisho. Waxaana runtii qabanay howlo badan oo mugle oo runtii lagu faani karo muddada yareed ee aan qabanay howshan oo mas-uul ka noqonay. Waxaan ka qayb galnay shirar badan oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo iyo magaalada Muqdisho. Runtii waxaan qabanay tababarya. Waxaan siinay dalada ururada ka jira dhammaantood, waxaan siinay tababar oo ay naga gacan siisay CRD, oo runtii aan u mahad celinayno tababarka ay noo fidisay iyo sida aqoon kororsiga ahaa. Waxaa kaloo aan qabanay, runtii waxaan sameynay xafiiskan quruxda badan ujeedina maanta fadhino oo shaqeynaya, runtii habeenii maalin shaqeynaya, oo runtii u adeegaya bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed guud ahaan u adeegaya. Waana xafiis furan oo cid kasta oo ka tirsan bulshada rayidka uu furan yahay, xilligay doontan ay kusoo biri karto. Waxaan leenahay dadka maqana soo dhawaada, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynayna. Xadgudubkii Donald Trump uu ugula kacay dadka Islaamka ah, masaajidkii saddexaad ee ugu weynaa Islaamka inuu hadda Yuhuudda usoo raro, waa waxaan ka xunnahay, waxaan kasoo horjeedno. Waxa waaye wax geedi socodkii nabadda ee isaga hormuudka ka ama dhexdhexaadka ka ahaa oo dhinac u liicay. Waxa weeye waxaan leenahay, waxaan baaq u diraynaa Donald Trump. Aan leenahay waxaan rabnaa inaad kasoo noqotid aqoonsiga Qudus aa aqoonsatay Yuhuudda. Qudus waa dhul Islaama. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa meeshii laga dhoofiyey, waa beedkii saddexaad ee muslimiinta. Marka insha Allah hadda sida noocad wax ku taageeray ee dowladaha caalamka ma jiro. Waxaan rajaynaynaa inaan lagu taageeri doonin. Annagana ka urur bulsho ahaan, anoo ku hadlaya magaca Sofensa iyo magaca Soswensa, waxaan leenahay ka noqo go-aankaas.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.